Kale aan haddii aan eego sheekooyinka sida weyn maanta hargalka aan idinkugu hayno oo ku saabsan gudaha waddanka Soomaaliya, meelo ka mid ah magaalooyinka dalka waxaa ka jira fatahaado oo ay ka ugu horeysa magaalada Beledweyne. Dad fara badan ayaa ka barakacay guryihii ay ku noolaayeen, laakiin weli wasaaradda masiibooyinka dalka Soomaaliya iyo maareyntaba waxa ay ka digaysaa fatahaado hor leh oo deegaano cusub oo dalka ah ka dhasha. Fatahaadaha ayaa looga digayaa inay ka dhacaan deegaanada ay webiyadu ku teedsan yihiin, ku teedsan ee Jubba iyo Shabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa degniin ka soo saartay fatahaado iyo daadad hor leh oo mar kale ku dhuftay qeybo ka mid ah gudaha waddanka Soomaaliya. Warkan oo ka soo baxay wasaaradda maareynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in roobab lixaad leh kana sarreeya 40 milimitir la filaya in maanta iyo maalmaha xigaba ay ka da'aan meelo kala duwan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo saameyn ku yeesha qoysas fara badan iyo weliba dan yar ku nool deegaanada ku hareereysan amaba ku teedsan webiyada mara Soomaaliya ee labada ah. Qaybo ka mid a gobolka Hiiraan saacadihii ugu dambeeyay wararka laga helayo waxay leeyihiin waxaa ka da'ayay roobab xoogan oo lixaad leh oo saameyn ku yeeshay xitaa howlihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif. Inkasta oo dhinaca kale marka la eego magaalada inta badan ay ka baxeen daadadkii kusoo rogmaday ee webiga Shabeelle, haddana cabsi xoog leh ayaa weli la muujinayaa, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka degayso saadaasha hawada ee la muujinayo in roobabkan ay saameyn ku yeeshaan qoysaska ku noolaa magaalooyinkaasi ee filayay ama magaalada Beledweyne ee filayay inay dib ugu laabtaan guryahoodii ay horey uga barabaxeen biyaha. Haddana wasaaraddu waxay leedahay dadku waa inay muujiyaan feejignaan xoog leh si aanay saameyn ugu yeelan roobabkan, islamarkaana khasaarooyin baaxad leh ay u geysan. Dadka ku sugan meelaha biyoqabadka leh iyo weliba goobaha suuragal ay tahay inay daadadku kusoo rogmadaan ayaa si gaara loogu digay, iyagoo loo sheegay in ay sameeyaan taxadir laxaad leh, islamarkaana haddii xaaladuhu ay fahmi waayaan ay xilli hore halkaasi sii banneeyaan si khasaare nafeed iyo mid dhaqaalaba uusan usoo gaarin. Sanduuqa Qaramada Midoobay ee dhinaca caruurta ee UNICEF ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen xilli ay ka hadlayeen daadadka iyo weliba roobabkii ka da'aya Soomaaliya in ay saameyn ku yeesheen 200,000 oo caruura oo ku nool magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi, Mahadaay iyo weliba Jowhar. Waxaana caruurtaasi lagala qaxay bay yidhaahdeen guryaha ay ku noolaayeen, iyagoo xaaladda barakacuna saameyn nololeed oo xoog la uu ku yeeshay. Soomaaliya waxaa saameyn ku yeelanaya isbeddelka cimilada, taasi oo caalamka sanadihii ugu dambeeyay uu si weyn uga digayay, waxaana badanaya daadadka ku dhufta xilliyada roobabka magaalooyinka ku teedsan hareeraha webiga, iyo sidoo kale iyadoo xilliyada jiilaalkuna ay aada u badanayeen abaaraha soo noqnoqday oo saameyn ku yeeshaba dadka iyo dunyada gudaha Soomaaliya.